Oo ku xigsiinaya laba gooroo Nebi Maxamed la khiyaameeyey. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabaa'il baa u yimi. Waxay yidhaahdeen, diintaanu rabnaa inaanu si fiican u baranno, waa kaase waxoogaa nugu dar raggaaga ah. 10 saxaabiyo rag waaweyn ay ku jiraan buu ku daray. 10kii saxaabi inta meel cidlaa lala tegey ayaa dhegta dhiigga loo daray. Alaberey qabiilooyinunbaa isugu yeedhay oo waxaa la yidhi, intan baynu ka haynaa raggii laynaga dilay, hebel iyo hebel aan uga aaruun baa la yidhi. 10kii ay nebiga ka soo kaxeeyeen 10kiiba way dileen. Sideed toddoba macrakaday markii hore ku dileen. Isdhiiba bay saddex yidhahdeen, way idin daynaynayo. Markay isdhiibeen bay xadhigga u adkeeyeen. Mid baa diiday oo kii labadii soo hadhay na Quraysh bay ka iibiyeen oo yidhahdeen, waa tii berigii Beder wax laydinkaga laaye, yaa aabbihii u aarayo aanu nin saxaabiya ka iibinaa bay yidhaaheen. Laba Quraysh ka mid ah ayay ka iibiyeen oo yidhahdeen, innagana waxoogaa na siiya, kuwaana aabbayaashiin ugu aara. Dhacdadaasi markay dhacday, labadii Quraysh laga iibiyey mid ka midoo xidhan ayaa markii la dilayay wuxuu yidhi, muus ha lay siiyo. Muusku waa baalka lagu xiirxiirto, shaving material ah, waxaa lagu shave garaysto. Waa la siiyey muuskii yaraa isagoo hayaa kuwii dilayay ilmo yaroo ay dhaleen baa u yimi oo dhabta ka soo fuulay. Gabadhii ilmaha yar dhashay baa gergariirtay markaasi oo naxday. Dee ninkii ay dilayeenee dilka ugu xidhnaayo oo midi yarna haysta ayaa ilmaheediina uu dhabta ka fuulay. Dabeetana wuxuu arkaysa, wuxuu ku yidhi, waxba ha cabsoonin, maa kuntu liafcala haada, ma inaan dilaabaad ka baqatay buu yidhi, ha ka cabsoonin inaan kan dilo. Waxay yidhahdeen culimmadu, qisadan waxaa laga faa'iidayaa alwafaa bilcuhuud, xataa ka ku khiyaameeyey inaan la khiyaamaynin, kuwii khiyaameeye soo xidhe iibiyey inaan ilmo carruuro ay dhaleen loo dilin. Ilmo carruura oo ay dhaleen iyaba waa kuway dilaya hadhow, maxaa yaryarkoodu u noolaanayaan inaad odhanin, islaamku kaama yaqaano. Walidalik baa saxaabiga kani isagoo dilu xidhan oo la rabo in la dilo oo ilmahooda yar ay ku soo cararay oo dhabtiisu ku dhacay isagoo muddo haysta, markay islaantii gariirtay wuxuu ku yidhi, maa kuntu liafcala haada, ha u malaynin inaan waxaa samayn kara, anugu ma samaynayo. Qisada labaadaan tilmaamaya waxay tahay, iyadoo nebiga taasi ku dhacday ayaa haddana qolo kale u timo. Waxay idhaahdeen, kuwii iyo qaara niman la yidhaahda bay ahaayeen iyo Bani Lixyaan nimankii la odhan jiray reer Hudayla. Qolo kale u yimi nebiga oo Racl iyo Dhakwaan la yidhaahdo. Waxay idhaahdeen, annagana bal cid hana lagu daro, diintu kama foga agagaarka iyagoo waa la aqbalayaaye. 70 buu nebigu iyagana ku daray. Masaladani maxay tilmaamaysaa? Waa la laynayaa dadka inaan dacwo loo joojin, inaan diin in la faafiyo waana la laynayaa inaan looga baqin. Waayo 10ka hore uu diray nebigu in la diluu ogaa, haddana markii la yidhi dacwaanu weli u baahanay 70 buu dirayaa. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa in diinta la faafiyo in loo aqbalo khatar kasta, inuu qofku aqbalo inuu Ilaahay dartii u dhinto, maadaama uu faafinayo maxay? Ilaahay kelimaadkiisii subxaana wa tacaala, maadaama uu dad diin ugu yeedhayo. Walidalik buu nebigu ma odhan war horaa 10 layga dilay cid damba bixin maayo. Wuxuu faafiyaan, balliquu canii walow aaya buu taagnaa, war aayadda ha noqotee dadka ha layga gaadhsiiyo. Markaasuu nebigu yidhi 70 kale siiyey kuwa kana. Qoladanina 70kii bay kaxaysteen. Meel dhexe markay marayeen bay qabaa'il u heshiiyeen. Dabeetana nimankan aan laynay baa la yidhi. Ninkii waraaqda siday nebigu uu soo dhiibay ee qolada madaxdaa loogu dhiibay, isagoo meesha fadhiya mid intuu xagga dambe iska soo taagay waran geliyey, waa la dilay. 70kanna waa la dilay. Maxaan mas'alada tanna u soo qaadanayaa? Labadan mas'alo ee Rajiic iyo Macuuna waxaan u soo qaadanayaa hal shay inaan ogaano oo caqiidada islaamiga ku saabsan. Waa mas'alada ah ghaybka in Ilaahay uun ogyay subxaana wa tacaala, nebiguna intii loo waxyoodoo qura inuu ogaa.
Hadduu Nebi Maxamed qeybka ogyay, laba goor lama dileen raggiisa. Hadduu qeybka og yahay, maxay lama dileen? Walidalik baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu leeyay: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa: war anigu lafahayga uma hanto waxtar iyo waxyeello toona, ilaa maa shaaa Allahu mooyaane, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddaan haybka ogahay khayrkumaan badsan lahaa, shar oo dhan ba waan u goyn lahaa. De hadduu nebigu haybka ogyahay, ma shar baa haleeli lahaa? Waa inuu u jaraa un dee, shar meeshuu ka soo socdaba waa inuu dhinaca kale ka maraa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Hayb haddaan ogahay, khayrkana waan badsan lahaa, dhibina ima haleesheendhe baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Waxaad ku tidhahdaa: war aniga shaqadaydu waa inaan digo oo bushaareeyo dad Ilaahay rumaynaya. Masaa'ilkan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bil buu nebigu habaartamayey saxaabadaa laga laayay daraaddeed. Hal bila ayuu salaad kasta qunuudayey isagoo habaaraya labadii qabiil. Muu habaartameyna uu iska celin lahaa, marka horuu raggiisa ka ceshan lahaa hadduu og yahay maxay haybka. Idan labadan dagaal waxaan u soo qaatay, iyagana waxay dhaceen wakhtigii muslimiinta la weerarayay. Waxaan u soo qaatay laba shay. Mid waa inaan dacwada islaamiga ah aan loo joojinin waa la isdilaya ama waa la dhimanaya. Waxaa la rabaa waa in Ilaahay dartii loo dhinto. Ilaahay dartii uu dhimashadu maaha meel lagu dagaalamayo inaad ku dhimato, waa inaad dhimato adigoo Ilaahay kitaabkiisa dadka gaadhsiinaya. Sidaa awgeed buu saxaabigii waranka la geliyey lahaa "Fuztu warabbi lkacba" buu yidhi. Waxba isaguma dagaalamin, waraaqdii nebiguu siday. Markii waranka la geliyey buu yidhi "Fuztu warabbi lkacba", waa guulaystay, Ilaaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay, ama Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay, waa guulaystay buu leeyahy. In loo dhinto oo gaadhsiinteeda khatar kasta loo gala bay tilmaamaysaa. Ta labaadna waxa ay tilmaamaysaa caqiidada saxiixii inay tahay Nebi Maxamed wuxuu ogaa uun wixii Ilaahay u waxyooday, Qur-aan loogu sheegay, wixii loo soo waxyooday ee Qur-aan iyo xadiidii loo waxyooday buu ogaa. Amaa haybka kale cidi ma oga, haybka cidi ma oga. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala deris nadariyana waa la siiyey oo ah "Qul laa yaclamu alghayba ila Allah". Waa deris nadariya. Mid practicalana waa layna tusoo ah iyadoo raggiisii marna 10 la dilayo, marna 70 la dilayo, oo aanu midnaba waxba ka ogeyn. Bale qoladii 10-ka ahayd ee hore markii la qabqabanaya la dilayey ayay Ilaahay baryeen subxaana wa tacaala. Waxay Ilaahay ka baryeen "Allaahuma balliq cannaa nabiyana" bay yidhahdeen. Ilaahayow, waxaad warkayga gaadhsiisaa nebigii inaannu kula kulannay oo aad raalli naga noqotay. Ilaahu warkayaga Nebi Maxamed gaadh. Xadiisu Saxiixu Muslim buu ku yaalla. Markaasaa Ilaahay nebiga u waxyoodoo loo sheegay 10-kaa nina hore in la laayay. Markaasaa loo sheegay Cadal iyo qoladan kale nin qura ka baxsaday. Waxaa ka baxsaday oo qura saxaabi isagu markaasi maqnaa, dabeetana dhuuntay oo ka cararay. Ghaswada saddexaad aan tilmaami karaa waa ghaswatu Almuraysiic. Iyada wax badan ka odhan maayo, xaaditat lifkigeedana horaan uga warramay, waa ka tallaabaya, wakhtigaas ka cidhiidhiya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkii Axzaab. Axzaab waa dagaal inta badan aan gacanba la isula tegin. Magacu Axzaabta waa dagaalkii kooxaha, waa dagaalkii xilfiga. Dad baa soo heshiiyey in muslimiinta iyo Madiine gunta laga jaro, gebigeedaba in gunta laga jaro oo halkeeda loogu tago. Waxaa soo heshiiyey Quraysh oo ah cadowgii ugu weynaaye muslimiintu ay lahaayeen. Waxaa kaloo la soo heshiiyo soo raacay Khatafaan oo niman la yidhi Madiine timirteeda iyo xoolaheedana waa idin siinaynaa, dee nimankanina la soo dabargooya ah, oo Qurayshba ka ciidan badan, 4000 oo nin wata. Labadaa ciidan magaalada dusheeday soo degeen. Muslimiintuna khibraadkoodii Ay ka faa'iidaysteen ninkii Persianka ee muslimka ahaa, Salmaan Al-Faarisi, siday culamaai taariikh sheegaan, ayaa wuxuu keenay fikradda ah in god laysku wareejiyo. Carabtu dagaal godeed mabay aqoonin, waayo meel dowladiba ka jirta bay qabiil qabiil ku duulaba iyagu yaqaaneen. Qabiil qabiil ku dowlaana dee fardaha iyo awrta intuu u fuulo ayuunba odhan jiray reer hebel guntaanu ka soo jarro, gabay ka tiri jiray markaa. Laakiin dee ciidamo sidii military dhufaysay isu galo, laakiin waxay yaqaanay labadii dowladooda waaweyn ee dee dagaaladu dhex mari jireen, oo Persia dee dowlad weyn oo sideeda u dhisan bay ahaayeen. Saxaabigan Salmaan Al-Faarisi waa nin Persiana, Iji magaalo la yidhaahdo waan filayaa inay meeshu ka yimahay. Salmaan Al-Faarisi oo reer Isbahaana oo muslima ayaa khitadii tilmaamay in god hoos dhowr iyo toban baaca ama dhowr iyo toban, yacni in badan hoos loo qodayo, dhankaana 40 diraaca, hoosna 10 diraac baan filaya, dhankaana 40 diraac waa intan 40 dhudhun sidaa, yacni god aan faras ka boodi karin. Waxaa lagu talagalay fardu markay soo cararaan inaanu farasku ka boodi karin. Muslimiintii waxaa soo ciidani markay soo dul fadhiisteen, gudaha qoladii la joogtayna heshiis baa lala galo, iyana ballankii bay ka baxeen nebiga ay kula jireen oo Yuhuudda ahayd. Iyana kacdoon bay gudaha ka sameeyeen, kor iyo kalba waa lagaga yimi, waa lagaga yimi. Dagaalkani waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa xarbi alacsaab, dagaal dadku nervous uu noqdo, baqihii uu ka tiro batay. Wakhtigay dadku sidaa u baqayeen, nebigu khitadu isticmaalaya waxayd inuu dejiyo. Idan dadka culimada iyo dadka ducaadda ahi marka fitanka iyo mashaakilku bacaan, hadday iyagu dadka hor cararaan oo yaacaan, inta waxgaradka hadday dadka hor cararto, dadku u jabaya.